بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dhammaan waa salaamaya bulshada Soomaaliyeed meelaa ku sugantihiinba. Waa walaalkiina Cabdisalaan Gentleman, wadaniga reer Burco, Midnimo Qaran. Walaalayaal, haddaanu Midnimo Qaran ahay, runtii horta dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel aa ku sugan tihiin, gude iyo dibadba, rag iyo dumarba, waan idin salaamayaa. Walaalayaal, halkan waxaan haddaanu nahay Midnimo Qaran, aniga iyo dhammaantee Midnimo Qaranba u taaganahay in aanu ka hadalno cadaaladda, okay, cadaaladda iyo sidoo kale inaanaan ka baydhin wax allaalo wixii dulmiya ee dadkayaga iyo dalkayagaba lagu hayo. Soo dhawaada walaalayaal. Caawa waxaan ka hadli doonaa barnaamij runtii la buunbuuniyey oo ku saabsan gacanku dhiiglihii dilay wasiirkeennii, Allaha Raxmaanka naxariistiisii jannaha ugu deeqee, wasiirkii dhallinyarada ahaa ee iftiinka ahaa ee la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Wasiir Cabbaas Siraaji, iyo dad si khaldan uga faa'iidaystay oo qabyaaladdu madax martay oo mashruucba ka dhigtay. Markaa walaalayaal, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan kaloo ka hadli doonaa arrimo kasoo kordhay iyaduna magaaladii aan kasoo jeeday ee Burco, gobolka Togdheer, oo iyagana hantidii la boobayo ummadda. Marka walaalayaal, waxaan jecelahay inta aynoo imanayaan asxaabtu ka beydhbeydhi mayno walaalayaal cadaaladda. Halkaaba waxaan caawa kusoo qoray ma aha dad inaga mida, weliba beel anigu ugulama jeedo runtii, laakiinse dad beeshaa ka mida oo doonaya in ayaga aanay cadaaladdu qabanin. Cadaaladdu walaalayaal Soomaaliyay waxayna deeqda waa cadaalad. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Runtii way jiraan kuwa dee negative oo uma joojin mayno, laakiinse walaalayaal, heestaana waxaan rabaa inaynu kusii yaro sugnayna inta asxaabta kale ay inoo imanayso. Aad iyo aad baan idin salaamaya, soo dhawaada. Barnaamijkana walaalayaal inoo share garaya. Waa arrin runtii in badanba muddoba soo jiitamayey oo aanu ka adkaysan kari weynay, gaar ahaan aniga iyo Midnimo Qaranba, inaanu ka aamusno. Walaalayaal, Ilaahay baa dulmiga neceb, dulmiga qofka taageerana Ilaahay baa neceb, qabyaaladuna waa qurun. Anigu xalay taa afartii habeennimaan qabiil wax dhahda kaba tanaasulay. Xog badan baynu isweydaarsan doonaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, soo dhawaada walaalayaal. Walaalniman isku jecelnahay, Soomaalinimo. Soomaali haddii cadaalad la doonayo walaalayaal, waa inay Soomaali oo dhan cadaaladdu qabataa. Ma aha inay group gaara yidhaahdaan superior baa noo, cadaaladdaanu ka sarreynaa. Haddii kale walaalayaal Soomaaliyay, waxaan ka dagaalamayaa inay koonfurna AMISOM qaadatay iyo African, waqooyina Amxaaro. Soo dhawaada dhammaantiinba, barnaamijkan inoo share garaya. Laga baydhbaydhi maya walaalayaal, Ilaahay baanu ka baqanaa. In badan waxaa nagu soo noqnoqonaya haddaad Midnimo Qaran. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dulmiga Ilaahay baa diiday, annaguna waanu diidnay. Haddaanu nahay Midnimo Qaran, bulshada Soomaaliyeed baanu ka mid nahay. Soo dhawaada walaalayaal, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waan jecelahay, dar Ilaahay baan idin jecelahay.
Jiga Soomaaliyeed meeluu joogaba dadkeenu jibiya dowladeeni aan jacaylka ku dooranay iska jir.
Iska jir.
Jiga Soomaaliyeed meeluu joogaba dadkeenu jibiya dowladeeni aan jacaylka ku dooranay.
Aad baan idin salaamaya walaalayaal dhammaantiinba. Dabcan heestan waa hees wadaniyeeda walaalayaal, inoo share gareeya barnaamijka. Waan idin imanaya walaalayaal, iga raalli ahaada, alaab yar baan soo qaadanaya.
Deer baa ka horeeyo, jafliyo qodax baa dhex taalo, jiquyo laga mabaxo, rag baa hore ugu jaabe, iska jir. Jiddeer baa ka horeeyo, jafliyo qodax baa dhex taalo, jiquyo laga mabaxo, rag baa hore ugu jaabe, iska jir.
Kuwa jira kula jiro, haddana kaasii jiro.
Baan ii jecla walaalayaal, qabyaaladu ha dhacdo walaalayaal.
Kuwa jira kula jiro, haddana kaasii jiro. Jirkana midabkaagalo cadowga ku jebinaye, iska jir.
Iska jir.
Qabyaaladii waa jareexo, dadkay kaa jeedisaayo, midnimaday kala jirtaayo, jabiyo waa naasabeele, iska jir.
Iska jir.
Qabyaaladii waa jareexo, dadkay kaa jeedisaayo.
Aad baan ku salaamayaa Caasho iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed walaal, meel aad joogtaanba.
Midnimaday kala jirtaayo, jabiyo waa naasabeele, iska jir.
Iska jir.
Qaar baa jira jeelu qaba.
Qaar baa jira jeel u qaba, waa Daahir Calasow iyo kooxdiisa walaalayaal.
Inaan qarankeenu jirin.
Aad baan ku salaamaya Axmed Shiro walaal, aad baan u fiicanay.
Rabo wanaagga u jixin jixayne, iska jir.
Bishop, my bro, how are you? Good evening. That's my friend from Nigeria. Welcome, brother. How are you?
Baa jira jeelu qaba inaan qarankeenu jirin.
Mubaarak, wadaniga reerkiisa, aad baan kuu salaamaya walaal.
Nala rabo wanaagga u jixin jixayne.
Iska jir, iska jir dowladeena, iska jir. Maxamed Faarax, aad baan kuu salaamaya walaal. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed soo dhawaada, walaalada Soomaalida jecelahay.
Kala jeedayo jabaabi kala maqnay, mid isku jidaye dignin ku jeedine, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir. Abbaas, wadaniga reer Burco, aad baan kuu salaamaya walaal, soo dhawow.
Qulub kala jeedayo jabaabi kala maqnay.
Walaal, midigtaan ku cabayaa biyaha, iga raalli ahaada. Gentle Axmed Shiraad baan kuu salaamaya.
Dignin ku jeedine, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Musuq waa joorfal weynow, jeebka lagu wada gurtaayo, caruurtay jalinayaane.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, walaaladay Soomaaliyeed, meel aad ku sugantihiinba, rag iyo dumarba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Cabdisalaan Gentleman, wadaniga Soomaaliyeed, wadaniga reer Burco. Dabcan walaalayaal, Burco waa magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur iyo Soomaaliya, all of them waa Soomaaliya. Walaalayaal, soo dhawaada. Caawa waxaan kaga hadli doonaa barnaamij in muddaaba dabcan aan arkayay oo laga warwareegayo. Walaalayaal, qodob qodob baan u dul istaagi doonaa barnaamijka, inoo share gareeya. Dabcan walaalayaal, Soomaalinimaynu ku wada soconnaa, no more qabyaalad iyo qurun iyo waxaasoo dhan. Walaalayaal, down qabyaalad ha dhacdo nin kasto. Wacalaykum assalaam Naciima Maxamed Geyte, walaashay qaali, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaantiinba walaal, hal hal baan hooyo shacabka Soomaaliyeed. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawo bal intaan ka gaadhsiin karo dabcan ummadda. Zaynab Daarood, aad baan kuu salaamayaa walaal. Iqraa Cabaas Daahir Baqbaq, waxaa walaal itsaabtiyo adiga lagu dhahdaa. Annagu Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu u shaqaynaa, u taaganahay, cidna nagama laha.
From Raaskamboni to Raas Casayr waa dhulkaygii, waa dhul Soomaaliyeed. Wax allaalo wax kastoo khalada. Furqaan Macalin waxay sitaa magacii guumaystaha Ingiriiska. Somaliland down, Puntland down, Galmudug down. Waxaasoo dhan, walaalayaal, waa wakiilada Amxaarada. Uma joojino haddaynu Soomaali nahay. Qabiilada iyaga qaar ka mida, walaal, qabyaaladu madax martay, iyagana down, no more qabyaalad. Ha iga baxaan, walaalayaal, Facebookayga iyo dabacan iyo dee media baa nooga dhex baxaan qof kastoo qabyaalad aaminsan. Walaalayaal, anigu, walaalayaal, Soomaali baan ahay. Waa Cabdisalaan Gentleman, waa walaalkiin. Xalayto 4tii habeenimo Jimcaha baan runtii ka tanaasulay wax la yidhaahdo reeraysi. Waan idiin soo wadaa, walaalayaal, barnaamijkan, laakiinse waxaan rabaa inaan hordhac yar idin siiyo the reason why aan uga tanaasulay qabyaalad iyo reeraysi iyo qaadhaanbixi iyo qoloqolo iyo wax noocaasa. Marka, walaalayaal, dabcan uu soo garaaco telefoonkaygan maalin dhowtaalaa ku qoray, qof baa ku soo garaacayo, walaalayaal, nin weyn oo oday oo codkiisu weyn yahay. Kadibna wuxuu ku odhanaya: "Wariyaa Cabdisalaan, waa bal iska warrama, fiicantahay, nabad? Cabdisalaan Gentleman ma tahay?" "Haa." "Ninka reer hebel, reer fulaan fulaan fulaan, wax noocaasa ma tahay?" "Haa" baad ku odhanaysaa. Kadib wax kudhe: "Warniyo, nimankeenu slaynay ee berigii eena laayay ee wax noocaasa ayaad la socotaa oo taageersan tahay." Waqti baad siinaysaa. "Haye, ma dhammaysatay?" Markaad ku tahdo ku dhahda "Haye" baad odhanaysaa: "Waar adeer, miyaynaan inaguna dagaalamin? Soo inagii inagu laftigeenu dagaalanay ee dowladdii aynu ridnay ee aynu soo dowladdii ka hadli maysid Maxamed Siyaad Barre?" "Haa." Oo dadkan masuu koranaya dadkii baad la socotaa, oo dadkii miyay nool yihiinba? Way dhinteenbe. Kadibna waxa aan uga tanaasulay baan idin sheegayaa oon dhammaan bulshada Soomaalida leeyahay: dhammaantiin qabyaalada ka tanaasula, walaalayaal. Sababta, the reason, big reason why aan uga tanaasulay caawa halkan aan ka sheegayaa bulshada walaaladee. Waxaan la rabaa dee inta Ilaahay soo hanuunin karo soo hanuunto inaan u sheego. Xalayta halkaasaan kusoo qoray, habeen Jimcaa bay ahayd, sababtaan qabyaalad iyo qabiilba uga tanaasulay, macaal qaadhaankooda, macaal waxoodaba. Anigu Soomaali baan ahay, qabiilkayga kor baan ugu baxay Soomaalinimadaa ka badan. Waxaan uga tanaasulay, walaalayaal, wuxuu ku odhanayaa: "Waa ree Cabdisalan, haa, warniyow nimankan aad taageersan tahay." Waa tabtii reer waqooyigaan u hadlaya, walaal, iga raalli ahaada. Warniyow nimanka horta, walaal, bulsho qaar badan oo halkaa reer Boorame eedeeyana waxaan leeyahay: warnuu reer Burcaan ahay, asalkaygii ka soo jeeda magaalada Burcaan ku dhashay. Haddaad Boorame rabtaan inaad maagtaan, si gaara u maaga. Aniga Boorame ha igu soo gabanina. Waa dhasha Amxaarada iyo dhasha Muuse Biixi baan sheegayaa. Boorame dee haddaad maagaysaan waa cuqdad iyo xanuun idinka idinku jira. Anigu Boorame, Kismaayo, Garoowe, Muqdisho, dhammaan Soomaaliya oo dhan waa dalkaygii, anigaa doortay. Qabiil iyo waxaa idinka idinku inta aniga iguma weyna. Markaa, walaalayaal, waxay ku odhanayaan barnaamijka mid mid baan u dul istaagi doonaa. Barnaamijkeenu caawa wuxuu ku saabsan yahay dilkii Allaha Raxmaanka ahaa u naxariistee Wasiir Siraaji iyo qayb ka mida beelaha Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan beesha Habargidir. Qayb ka mida beesha Habargidir runtii waa dad fiican oo gobo wanaagsan, laakiin qaar badan oo Daahir Calasow la caqli noqday oo beesha ka mida oo, walaalayaal, qaatil iyo gacan ku dhiigle u taageeraya reernimo. War haddaan reer, walaal, doonayo, anugu halkaa adeeraday baan isu soo qaawiyey oo aanan dan iyo muraatoona ka lahayn. Qabiil go'ool, qabiil down. Daahir Calasow waxa taageera down, waa dulmi bay wadaan. Walaalayaal, caawa barnaamijkeenu waa serious, inoo share gareeya. Walaaltinimo idima kala jeceliyo, walaalayaal, dhammaantood. Inta xanuunsanaysa ee bukaan socodka, it's up to them. Markaa, walaal, xalayta the reason why habeen dhaweyto qolyihii la socday halkaa waxaan kusoo qoray nambarkayga, waxay soo garaacaya odayaal 60 jira, 70 jira oo Australia, America, Yurub meelaha ku dawakay oo qaxoontiyo oo wareeray. Kadibna way la soo hadlayaan: "Cabdisalaan Gentleman, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Aadan ma tahay?" "Haa." "Reer fulaan fulaan ma tahay?" "Haa." Kadibna markaan u jawaabay waxay: "Nimankeen berigii islaynay iyo dowladda waa nimankii baynu islaynay." Mase waxay odhanayaan dowladdii berigii ee Maxamed Siyaad Barre oo soonigii dowladdii macalila UNC iyo balaayo cid kastaba la kaashanay aynu ridnay, maxaa ka dambeeyey? Dowladdu waxay ahayd geed weyn oo hadhac oo ummadoo dhan harsanayso, guntayd ka jarnay. Ma inaynu inagu weliba ooynaaboon idhaahno waa nala laayay, mise waa inaynu nidhaahnaba war Soomaali hays wada raacdo? Ilan Siyaad Barroo qura baynu saynoo, Siyaad Barrena meesha uu ka baxay. Kadibna jawaabta labaad ay kugu celinayaan baa waxay tahay dadkii markaad ku tahdo: "Walaal, dadkii meesha may maanta joogaan basoo ummad kale maaha oo dad kale meesha ma joogaan?" Waxay ku odhanayaan waa isla dadkiin. Waar dadkana shalay bay dhasheen, maxaa dadkii berigaa istaba dhigay? Xukuumadda macaalinagaa ku jirnayoo ummadda oo dhan baa ku wada jirto, macaalisaaq baa ku jiray. Ha, marka dambaad, walaal, odhanaysaa: "Hadalkii ma dhammaysatay?" "Haa." War niw, su-aal baan ku weydiinaya: Ilaahay maanu ina farin tasaamaxa iyo in laysi saamaxo?
Waa the reason, walaal, waa sababta weyn ee aan qabiilkiiba uga baxayba. Anigu walaal maanta Soomaaliyay ma yihi qabiil, wallaahi run baan idiin sheegayaa, Soomaali baan ahay, qabiilkaygu waa Soomaali. Macal Habar Jeclada saacaddaa laga bilaabo anigu Soomaali kor baaban uga baxay, walaalayaal. Marka su'aal baan weydiiyaa walaal dhammaantood, waxaan ku dhahdaa: war Ilaahay miaanu ina odhanin ha laysi saamaxo oo ha layska daayo qabyaalada, ilaan dad muslin oo walaalaabaynu nahay? Misuu ku odhanaya niyowta Ilaahay meel inoo dhigo? Dee markaa walaal tii Ilaahay bay igana ka baydhan, ana toodii baan ka baydhay. Markaa xalata walaal waxaan usoo qorayay taasay ahayd. Waxaan ogeysiinayaa dhammaantood ilaa iyaga halkanaan u soo marinayaa jawaabta. Ha igu xisaabtamina anigu qabiil iyo Habar Jecla iyo tayg iyo duku qaata. Walaalayaal, anigu Cabdisalaan baa la yidhaahdaa. Hadday doonaan waxay doonaan ha ku hadlaan. Waxaan uga baydhay walaal markay Ilaahay barbar dhigeen iyo reer isbarbar dhigeen, ay ku fekereen oo yidhaahdeen: war niyahow, tii Ilaahay meel inoo dhigo, teenii gaarka ahayd. Dee Ilaahay miaanu Ilaahay macbuudka ahayn? Markaan aakhiro Ilaahay markaan dhintee qabriga yar ee iilka lay dhigo, saddex su-aalood baa lay weydiinayaa: man rabuk, waa kuma Ilaahaagu? Diintaadu waa tuma? Intaasaa lay weydiinaya, laakiin lay weydiin maayo qolamaad ahayd. Iilka walaal meel laysku weydiinayaa siduu Ilaahay inoo sheegay. Marka iilka lay dhigo walaal meel laygu odhanaya magaaladabaad ka soo dhimatay iyo mabruucaad ka soo dhimatay iyo qolamaad ahayd, ma Habar Jeclaad ahayd, ma Daarood baad ahayd, ma Isaaq baad ahayd, ma Mareexaan baad ahayd? Go-aankaasaan walaal markaa qaatay. Aniga Soomaalida iga badan. Waar amika baynu isnabadgelino, ama YouTube iga soo daawada ama halkan iga daawada. Bukaan socdow kalaam walaal waa run, anigu Ilaahay baan u go'ay, nin Ilaahay baan ahay. Cadaalad darro iyo dulmi oo dhanna wallaahi waan ka hadlayaa insha Allahu tacaala. Waanan helayaa garab fara badan iyo ummad badan oo igu taageerta. Soomaaliyana annagaa ka talin doona insha Allahu tacaala, aniga intay taageersan. Haddaba walaal waxaan usoo degi doonaa, haddaba waan idin salaamayaa dhammaantiin, dilkii Wasiir Siraaji iyo xukunkiisii. Walaalayaal, Wasiir Siraaji horta isu sheegi mayno. Nin yar oo dhalinyara oo wasiira oo xildhibaankii ugu yaraa xildhibaanadu ahaa, wasiirkii wasiirada ugu da'da yaraabuu ahaa, nin yar oo dadaalay buu ahaa. Soomaaliya maalin kastaba markaa haldoorka la dilo ka Wasiir Siraaji, Ilaahay naxariistiisan janno. Hortan walaalayaal, maanta wuxuu inooga baahan yahay Wasiir Siraaji ducuu inooga baahan yahay, waayo Allahiisii Raxmaanka ah buu hor taagan yahay. Qabyaalad inoogama baahna, laakiin wuxuu inooga baahan yahay duco iyo cadaalad in la mariyo gacanku dhiiglihii dilay Wasiir Siraaji. Ilaahay ha u naxariista Wasiir Siraaji Cabaas. Ninka haddaba Wasiir Siraaji Cabaas dilay anigana wii dilaya, waa cadowgayga. Waayo ninka dilay iyo qabiilka ku tashaday ee ku faanaya, qabiilkaas oo dhan maahe, qayb ka mida oo ku faanaya oo u doodayoo leh Wasiir Siraaji inankii yaraa miskiinka ahaa ee kaamka wax kusoo bartay ee dadaalay, ninka ku faanaya walaalayaal ee maanta dilkiisii u dacwoonaya, qaatilkii dilay waa qaatil, isaguna waa dulmi wale, waa kuwa dulmiga taageera. Walaalayaal, waa nin dulmi doonaya oo reereys doonaya. Haddaba walaal dhowr qodob baan dul istaagi doonaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan, Allahu mustacaan, waa dilkii Wasiir Siraaji iyo xukunkiisii. Horta walaalayaal, xaqiiqdii Wasiir Siraaji si badheere baa loo dilay. Ninkii dilay maxkamadda ku caddaysay, maxkamadda horteeda lagaga caddeeyey in uu gacanku dhiiglahaasu uu ku baxay oo uu dilay. Xukunkiisiina maxkamaddu waxay ku xukuntay ee Allahu mustacaan dil bay ku xukuntay. Dilkaasuna dil badheedha buu ahaa oo si badheedha ninkaa yar, Ilaahay ha u naxariistee, lagu dilay. Yaa haddaba xaq u leh diyadiisa iyo qisaastiisaba? Waxaa xaq u leh qoyskiisii. Qoyskiisii waa dhegaysanayseen walaan, anuu Habargidiriyo waxaa ka hadli maayo. Qoyskiisii waxay taagan yihiin hanaloo dilo, iyagaana xaq u leh. Walaaleel, waan idinku soo celcelinayaa, beesha Habargidir oo dhan uma dhammaystirna, laakiin qayb ka mida beesha Habargidir oo xumaan doonaysa oo Daahir Calasow taageersan, oo Daahir baanu la yaabanayn. War waxaanu la yaabanahay qaar Daahir Calasow aragtidiisiiba taageersanba. Beeshaana waan usoo noqon doonaa, halkanaan fariimo uga diri doonaa. Markaa waxaan leeyahay dadka qabiilka ku socda ee xaqdarrada ugu hiilinaya ninkaa wax dilay, subxaan Allahi alcadiim. Waar bal nin wax dilay oo qabiil loogu hiilinayo Soomaaliya, soo markaa ma aha inay koonfurna ay haysato AMISOM, waqooyina Amxaaro? War adeer, fikir oo caqligiinu ha shaqeeyo, dadka ka xishooda.
Daahir Calasow baa halkan walaal wuxuu ka dhigtayba mashruuc. Talabaad walaalayaal, Daahir Calasow inuu dul yahay baan idiin sheegayaa. Maanta kuwii annaguna aan cadaalad darrada uga soo cararnay, war adeeradee baan ka soo cararay oo qabyaalad iyo dulmi uga cararan, ugaba tunaasulayba reer reer, kuwiibu maanta dabada ku haystaa oo uu dabada geliyey dhasha Xabashida iyo dhasha Muuse Shaani. Waa isku kiis. Waxa la yidhaahdo Irir Samaale. What the hell is Irir Samaale? Waa maxay Irir Samaale? War Irir Samaale waaba ka weligay Irir Samaale manaanaan aqoon, manaanaan meel Irir Samaale naga soo garana garanmayno. Soomaali waa Soomaali, waa isku qabiil. Nin liitaba qabiil walaal dabada gashada. Okay, kow, qodobka koowaad waxa weeyaan, waxaan leeyahay dadka qabiilka ka socda ee xaqdarrada ugu hiilinaya ninkaa wax dilay, waxaan leeyahay dulmi walayaal baatiin, dulmigaa taageeraysaan. Ilaahayna dulmiga wuu necab yahay, dulmigana ma taageero. Waxaan leeyahay oo kale qayb ka mida isla beesha, maxaa hadalka looga beydhbeydhaya walaalayaal? Beesha Habargidir qayb ka mida oo kuwan maanta dilka taageeraya waxay ahaayeen kuwii ugu hiilinaya hanti dhowrihii guud ee qaranka ee shaqada laga fadhiisiyey ee madaxweynuhu isagu soo cugtay, markii dambena qabiilka ku taageeray. Waar aniga shoodho qabiil oo dhanow down aynu ku kala baxno halkan. Inta caafimaadka qabta ma sheegayo. Dabcan waxay la soo xidhiidha rag fara badan oo dumar iyo rag bale oo Habargidira oo caafimaad qaba. Walaalayaal, qabyaaladdu amba dee Habar Jeclaanahay walaa, runtii anigaa uga yimi qabyaaladda halkaa uga soo booday. Ma aha walaalayaal, qurunka iyo qabyaaladda nin maskax yar oo qabyaaladaysta ah oo xanuunsanaya baa ku adeegsada. Marka war kooxdani waxay ahaayeen kooxdii hantidhowrihii guud ee qaranka markii xilka laga casilayna qabyaaladda iyo xaqdarrada ugu hiilinayay ayay ahaayeen. Kooxahan maantana Caydiid gacanku dhiiglaha u hiilinaya ee Daahir Calasow ka amar qaata ama Daahir Calasow ay isku kiiska yihiin. War horta Soomaaliyay, weliba anugu Soomaali o dhan la hadli maayo, waxaan la hadlayaa qayb ka mida qabiilka oo xaqdarra uun la soo taagan. Waama superior baa tihiin oo dadka miyaad ka fadilantihiin? Horta naga soo jawaaba annaga su-aasha. Ma dadka miyaad ka fadilantihiin oo dadka horta ma waxbaa dheertihiin idinkiyo weliba qabiilka aan anigu markii hore aan ka soo jeeday, iyaguna odhanaya keligiibaa Soomaali ka go-ayna? Virus baa tihiin oo ummadda Soomaaliyeed qayb idinka mida, Isaaqana ma wada aha, qayb ka mida waa virus, waa virus weliba Soomaali ku dhex jira oo Amxaardoona, oo Amxaardoona. Qayb ka mida Habargidirna kuwa maanta u doodaya gacanku dhiiguna waa AMISOM raadis, waa qayb doonaysa inay AMISOM Muqdisho sii joogto oo duliya weeyaan. Su-aasha annaga nooga soo jawaaba. Ummadda miyaad ka fadilantihiin oo miyaad ka fiicantihiin oo ma waxaad tihiin superior oo sharcigoodii kayda qaban maayo, dadka kalena waa inferior? Ina yaroo miskiina oo soo dadaalay oo ay oo role model ahaa oo annaga role model noo ahaa haddaanu nahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa xaqdarre lagu dilay. Xaqdarraad ugu mudaharaadaysaan. Daahir Amxaara u dulli dulli dhale baa tahay, amasaad maanta adiguna dullinimo ugu hilinaysaa adiga intal kula caqliga iyo kuwa isnabaya ee iyaguna afkaarta reeraysan aaminsan? Nooga soo jawaaba. Ma waxaa tihiin ummadda miyaad ka fadilantihin? Waanu ognahay qayb idinka mida Shabeellada Hoosaa ku duusheen oo aad ummadda beeraheedii aad qaadateen, Biyamaal baa beerahoodii ka qaateen, jare waxaan ku Raxan Weyn baad ku duusheen oo Shabeellada Hoosa ummadoo dhan baad ku duusheen. Waarma runtaanu ka beydhbeydhayna? Midnimo Qaran haddaanu nahay, waxaana soo gaadhayay su'aalaad fara badan oona lagu lahaa warnimo yahaw iska daaya reeraysiga. Walaalayaal, midigtaan ku cabaya iminkaba. Waxaana soo gaadhaya walaalayaal, haddaanu midnimo qaran nahay oona lagu lahaa warnimo midnimo qaran haddaad tihiin qabyaaladda iyo reeraha iska daaya, dee way nagu kalifaysaa walaalayaal. Daarood baad ka haysataan dhulbaa guryahoodii haysataan, Isaaq baad laga haystaa qayb ka mida nimankaa odayaasha nimka soo hadal qaaday. Soomaali Nebi Maxamed cadcadka reer Muqdishoaad dhulkoodii haysataan. Waarta labaad, maxaynu ka faa'iidnay reer hebelow kaca? Ma Soomaaliba ma qabiil qabiil ka adag baa jira mise cadaalad baynu doonaynay? Maanta markaad leedihiin reer hebelow kaca, ha la kaco, ha lagu mudaharaado oo sida Muqdisho sayaa laga leeyahay. Muqdisho miyaanay magaalo Soomaaliyeed ahayn? Miyaanu xaq u lahayn inuu ninka la yidhaahdo Farmaajo madaxweyne ka noqdo, Khayrna uu ra-iisul wasaare ka noqdo? Aniguna haddaan doono berito ka maalin midnimadaad naga raadinaysaa waa maxay? Markaad ummaddaad leedihiin Muqdisho annagaa le, waar caqligu haydan shaqeeyo oo maskaxda dulinimada ka baxa. Qaybta waxaa taageersan baan leeyahay.
Maskaxdiinu ha shaqayso. Wallaahi AMISOM baa weligiin ba idin haysanaysa. Dulligina idinkaa Soomaali ugu wacan iyo kuwa doqonnada ee Hargeysa jooga ee Isaaqa iyaguna Amxaarada u hiilinaya ee Amxaarada la socda. War Daaroodkiibaa dhulkoodii la haystaa oo guryahoodii laga haystaa oo Isaaq baa laga haystaa oo cadcadkii reexamarkaabaa laga haystaa oo Raxan Weyn baa laga haystaa. Intaasoo dhan baanu lahayn. Waarnimo yaho, midnimada Soomaaliyeed baa ka weynay, naga daaye. Dee waynu kalifaysaa inaanu ka hadalno, waananu ka hadli doonaa, waana beenaalayaal been baa isu sheegaysaan. Ummadda Soomaaliyeed waxa ma dheeridin, nabaddana cid idinkana danbaa idinku jirta, ummadda Soomaaliyeedna danbaa ugu wada jirta. Maxaad helaysaa? Ma adigaa wax gaara helaya Daahir Calasow iyo kuwa taageersanaya Habargidir? Habargidir wadda heel, Habargidir Ilaahay dee inta wanaagsan ha sharfo, laakiin inta balaaya balaayada iska dhigaysa superior. War Isaaq down, Habar Jeclo down, Habargidir down, Soomaali macadaarood kuwa qabyaalada wada down. Maxaa ninka reer ka adag ee reer sheegan karaa waa kumay odhan karaa? Maad iska celisid AMISOM iyo Amxaare iska celisid keliga haddaad fariid fariid dala tahay oo aad qof tahay. Wallaahi inaanaan yeelin. Ummadda Soomaaliyeedna waa isku wada mid, xabaal baynu ku wada dhacaynaa oo ama waanayla wada gumaysanayaa. Haa wala, nambarkaygaa waa layga soo wici karaa, inkastoo aan khadka iska xidhay. Nambarkaygana waan idiin sheegi karaa, waa 00 ama 0033753935014. Inta wanaagsan ee Habargidir walaan la hadli maayo, waabay ila soo xidhiidhaano. Wallaahi caawa ilaa shalayto waxay ila soo xidhiidhayey niman wanaagsan oo xalaala. War waa geesiya Habargidir, laakiin ka nacaskaa ee Holan fadhiya iyo ciyaal yaryar oo doqonnaa oo isaga la shaqaystaba waxan ku shaqaysta oo meelaha la soo fadhiista, Habargidir baana waxaasaana. War down, nin ka fiican oo Soomaaliyeed oo ka sarreeya ma jiro. Isaaqa beenta isu sheegana waa beenaalayaal, Amxaarada u shaqeeyaan, Amxaarada bay doonayaan inay dabadhilif u noqdaan. Habargidirna waxay doonaysaa, inta xunxun baan sheegayaa, inay AMISOM haysato. Annaguna waxaanu ka dagaalamaynaa inaan koonfurna AMISOM haysan, waqooyina aanay haysanin Amxaaro. Dulinimadana Ilaahay baa neceb. Markaa walaal, horta taalkaasaan kaga baxaya. Beerihii iyo guryihiiba walaal koonfur aad ummadda ka haysataan haddaad dee caqli isu celinaysaan. Waa maxay odayaashan ku shiraya hudheeladee leh inankii yaraayee la dilay lama dili karo? War meenu qaatil weeyaan, ha la qisaaso. Xukuumaddana waxaan ka fariin uga farayaa, idinkaa ka mas-uula. Waayo waar haddii la kala amrado oo la kala boqo, waxba inoo shaqayn maayaan. Khayra iyo Farmaajo waxaa le dee iskaga kaalay oo meesha soo dhaafaba. Ninka sida ugu dhaqsaha badan leh ubaxii ummadda Soomaaliyeed ninkii yaraa dhalinyarada ahaa gacantiisa ku toogtay, halkiisaa lagu toogto oo ha la qisaaso oo ha la dilo. Qabiil down walaalayaal. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay doonayso inay horumar gaadho, war ninka qabiil wax ku faanaye. Ta labaad walaalayaal, waxaan soo wadaa niman maxaa annaga noo geeyey walaalayaal qabiilkooda iyo wuxuudaba. Waxa far baa ku godan qayb ka mida qabiilka la yidhaahdo Habar Gidir, mana doonayaan qayb ka mida horumar Soomaaliyeed iyo inay Soomaali dhaqaaqdaba. Taana waxaa u tusaalaa Xildhibaan Mahad Salaad kow, Xildhibaan Fiqi, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War dowladda ama aynu wada difaacanno oo yaan cidna loo aabba yeelin ama Soomaali. War adeer, adiguba koonfur baad joogtaa, dhibaatadu da way kugu dhacaysaa. Ma Farmaajo wax gaara iyo Khayra wax gaara dowladda ka helaya oo iyagu lacag gaara iyo reerahoodu ay horumar gaara helayaan? Wayaynaan isku ciyaarin Soomaaliyey oo aynaan isku soo gagabanin qabiil iyo waxaas. Waa waxa 30-ka sannadood dadka xanuunsanaya wada qaxoontiga ee meelaha wada jooga walaalayaal, qabyaaladu madaxa martay ee mid kastaaba qabyaaladda uu. Xildhibaanadaas waa xildhibaanada 24-ka saacadood ka shaqaynaya inay mooshin ku soo qaadaan ninka la yidhaahdo Khayre. Khayre muxuu sameeyey? Waa ra-iisul wasaare cusub, sanadba muu joogin. Bal inaa munaafiqiintiin oo aynaan raalli ka ahayn dowlad Soomaaliyeed oo guulaysata iyo in ummadda Soomaaliyeed ee hore u dhaqaaqdo. Mahad Salaadoo maxaad doonaysaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuurow maxaad doonaysaa? Fiqiyow maxaa iskii soo raaciyey? Maxaa isku reerka qura idinka dhigay ee aada xukuumadda ugu kacsantihiin, aad dowladda uga soo horjeedaan, aad hadhowna munaafaqadda halkan la soo istaagaysaan, annagana aad noo tidhaahdaan haddaanu Isaaq nahay? War anigu dee Isaaqa haddaan kaga baxay qaadhaanadoodii iyo waxoogii, waxaan ahay asalkayga, waxaan ahay. Aad halkan nala soo istaagtaan. War haddaynu Soomaali nahay, innagaa Soomaali baabiinay, innagaa Soomaali dhulka gelinay. Ku dar qaar reer Puntland iyaguna Oo iyaguna idhaahda boqortooyaanu nahay, looma baahna iyaguna kuwa Majeerteenna. Waxaan leeyahay dowladda la shaqeeya, dowladnimada toos u taageera. Soomaaliya haddayna runta isu sheegin oo aynaan xaqiiqda ka hadal, walaahi waxba inoo hagaagi maayaan. Haddaad idinkuna tahay subiria baa noo Majeerteen baan idhaa taariikhba. War Soomaali waa isku wada mid. Dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta inoo madaxweynaha, si toosa ha loola shaqeeyo. Ninka bal aniga su-aal iga soo jawaaba oo ninka Soomaali burburkeeda wax ka faa'iidayo halkaa noogu soo qor waxaa tahay iyo qofkaa tahay iyo waxa gaarkaada adigu aad gaar u helaysid. Wallaahi dhammaantoon down baynu wadanahay oo dhulkaynu wada gelaynaa. Qabiil qabiil ka adkaanayana inaanu jirin. Danta Soomaaliyeed haddii maanta la doonayo, war maxaa naga let past to be past. Qaar baa koranaya dowladda Xasan Sheikh. Tanaan maanta haysanaa right now, tan maanta aynu ka fekerno oo la shaqayno. Dowladdaasin maanta haysanaa way shaqaynaysaa. Waa niman afgaaban oo dadaalaya oo runtii ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaya. Maxaa lagu diidan yahay? Maxaa lagaga soo horjeedaa? Waa qabyaalad iyo kooxo maafiya oo doonaya hantida ummadda inay keligood boobaan oo qabiil kusoo raad gadanaya. Habar Gidir baan la hadlayaa maanta. Waxaan leeyahay, war nimankan Maha Salaad iyo Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Calasow maxay idin taraan? Maxay si gaara idiin siiyaan? Ma dowlad bay idiin noqonayaan? Midnimo, midnimo, walaal, midnimadu, midnimo haddaanu ka shaqaynayno maaha midnimadu in aanu dulmiga taageerno. War ninkaa yar codkiisana halkan idinka dhegaysin doonaa insha Allahu tacaala, iyadoo BBC du waraysanayso. Walaalayaal, haddaynaan dulmiga diidin, dulmiga Ilaahay baa diiday. Dulmiga haddaynaan ka soo horjeesan oo aynaan ka dhiidhiinna, wallahi inaanu Ilaahayna naga aqbalayn salaadaynu tukanayno iyo beenbeen. Waxaan ka ooyo wallaahi runtii ka aan aad iyo aada uga murugooday hooy walaashii reerkoodii oo halkaa leh cadaaladda hana loo mariyo. Kii dilayna waxaa leeyahay waa Caydiido, waa sidan oo waar muxuu yahay, waa gacan ku dhiigle. Isagana dan baa ugu jirta in laba toogtaba oo halkiisa lagu toogtaba. Markaa walaalayaal, bal codkaa ila dhegaysta.
Waxbarashadii kadib Gaarisan dib ugu soo laabtay, aan waxbarashadii haddana hore iga sii watay Nairobi oo aan waxbarasho u tegey. Waxbarashadii kadib Gaarisan dib ugu soo laabtay, aan waxbarashadii haddana hore iga sii watay Nairobi ayaan ku laabtay. Jaamacadda halkaas ka galay. Jaamacadda kadib 2011 Sebtembar ayaan dib ugu soo laabtay waddanka si aan ugu adeego bulshadeedii. Hay-adda iyo cunada adduunka shaqo ka helaan Soomaaliya dib ugu soo laabtay.
Marka Cabaasow, baraha bulshada ayaan fiirinaya saakay, dad badan waxay ka hadlayaan nin horey qaxooti ugu ahaan jira oo Dhadhaab ku sugnaa oo haatan xildhibaan noqday.
Wallaahi waxay kutusaysaa qofka resilient siduu yahay. Nin Dhadhaab ku koray, nolosheeda dabcan waad ka fikirtaa, nolol saaran ma ahayn. Haddii aad meeshii fursad u heshay, dadaan xidid aad wax usoo baratay, dalkaaga aad dib ugu soo laabatay, aad sanado soo shaqaysay, hamigan uu jiro in aad waddankan adoo dhex joogo aad wax ka qaban kartid oo aad micnaha barnaamijkii fursad u heshay inaad xildhibaanadii ka mid noqoto, wallahi aadaan ugu faraxsanahay.
Waa tahay, Allah u naxariisto wasiirkaas caawa dhintay ayay ahayd oo markii baarlamanka loo doortay isagoo ahaa ninka ugu daada yar uga warramayay taariikh nololeedkiisa Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq.
Waan idin salaamayaa walaal, dhammaantiin soo dhawaada. Ilaahay naxariistii jannaha ha ugu deeqee. Waxa weeyaan ninkaa yar ee la wareysanaya waa Wasiir Cabaas Siraaji oo runtii ahaa haldoor ama nin ku dayasho mudan. Oo war talabaad walaalayaal, ninka dilay dee dowlad buu dilay, nin wasiire buu dilay. Dowladuuba haddii maalin kastaba walaalayaal nin wasiire la dilo, mise markaa reerkooduna taageero yidhaahdaan ninkayga lama dilayo waxba, dee dowlad inoo shaqayn mayso, isma qabanayso. Dowladnimaanu doonaynaa, horumar baanu doonaynaa, cadaalad baanu doonaynaa, iyo cadaalad darro la taageera isma qabanayso walaalayaal. Waxaan kaloo halkan kaga hadli doonaa mudaharaad ka dhacay shalayto magaalada Burco iyo waxaa sababay. Horta walaalayaal, dhammaantiinba bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddaynaan cadaaladda ka wada shaqayn oo aynaan horumarka ka wada shaqayn, farino keligeed fool ma dhaqdo. Walaalayaal, inta xanuunsanaysa ee kooxahana waynu ka adkaan doonaa. Kooxaha Daahir Calasow walaale la socda ee qabiilka ku taageera, ee runtii dad badan oo wanaagsan bay leeyihin qabiilkaasu oo aan taageersanayn oo kasoo horjeeda xukun, kasoo horjeeda qaatilka ninka yare ee miskiinka ee weliba dadaalay ee qaxoontiyada wax kusoo bartay ee role modelka uu ahaa dhalinta Soomaaliyeed dhammaantoodba meelay ku sugan yihiinba, ee ahaa wasiirkii ugu daada yaraa, xildhibaankii ugu daada yaraa. Runtii ma aha dhib ku dhacday walaalayaal ama dil loo geystay, taasu ma noqonayso. Wasiir Siraaji Waa dil ku dhacay dhammaan dhalinta Soomaaliyeed oo dhan, meeshay doonaanba ha ka soo jeedaan. Insha Allahu tacaala kuwa halkan walaal ka soo hadlana xaqaa ka guulaysan doona, xaqaa insha Allahu tacaala xagga sare soo mari doona. Qofka walaal qabyaaladaystaha ee dulligana, cidduu doono ha ahaado, waxaan leenahay gacanku dhiiglaha bartiisa, waa qaatil. Qaatilka waa in la qisaasaa walaal. Maxaa kale jira? War ma qabiil baa? Su-aal baan weydiinayaa qaar halkan oo qabyaaladii wax ku taageerayeen. Ma qabiil baa qabiil laayay? Nin baa nin wasiiro weliba dowlada dilay, dee ha la qisaaso. Ma qabiil baa, ma qabiil dhan baa la qisaasaya mise shaksi? Maxaa looga mudaharaadayaa ee looga kacayaa? Maxaa loo leeyahay Soomaali ha israacdo oo Soomaali sidan? Kaagaa maanta dulmiga wada ee dulmiga diidanaya, weliba caasimadii Soomaaliyeed ummadda ka sheeganaya, ummadda kusoo hiran lahayd, maxaad u malaynaysaa ka Amxaarka gacanta usii galayana ayaad leedahay Amxaar baa sidana? Soo digan maaha maalinba laba weji noola soo baxaya. War waa inuu sharcigu shaqeeya, waa inaan sharcigu cidnaba ka baqin, waa inay dowladdu ninkaa qisaastaa oo bartiisa weliba sida ugu dhaqsaha badan leh, waayo qabiilkoodii, waxaan leeyahay reerkoodii iyo ummaddoodii, waxaan leeyahay qoyskiisa iyo faamiligiisa waxay leeyihin hana loo qisaaso. Iyagaanay ka goodaa haddii la qisaasayo iyo hadday diiq qaadanayaan. Laakiin Daahir Calasow iyo kooxdiisa walaalayaal ka dhigtay mashruuca iyo meheradaba ka dhigtay hayaay kacaay. War maxaa laga faa'iiday kacaay iyo reer hebelow? Ilaa 1991 kii baynu ogeyn qabiilka qabiilka adkaaday Soomaali waa kuma iyo reer hebel baan. Dee ama hana la wada qaato, manana la wada qaadanayo, ka yeeli mayno. Wallaahi cadaaladdaa ka sarraynaysa kuwo badan oo halkan oo wadaniin iska dhigoo dulmiga taageersan. Waxaas walaalayaal ma shaqaynayaan. Habargidirna dee intooda xunxun ummadda kama fiicna, ma superior-ba oo ummadday ka sarreeyaan, dadka kalena waa down oo sidan. Waa nacasnimo iyo xisaab khaldan Daahir Calasow iyo kooxdiisu ay isu geysatay. Dowladnimaanay ogolayn, horumar baanay ogolayn, dadnimaanay ogolayn, Soomaalinimaanay ogolayn. Maanta ninka dulmi walaha iyo ninka qaatilka qabyaalad ku taageeray waa dulli weeyaan. Wallaahi annagaana waa dulli weeyaan. Waa waxa Soomaali dib u dhigay, waa waxa halkaa dhigay, waa waxa Soomaali ummadda ka reebay, waa waxa Soomaali qaxoontiga ka dhigay, waa waxa dulliga ka dhigay. Halkanuu joogaa waa qaxoontiyam sodhaya reer hebel baan. What the hell is reer hebel? Reer hebel muxuu kuu qabanayaa? Annagaa waxaa kusoo dawaqnay walaalo, na lagu soo wareejiyey. Marka cay maaha, cay iyo waxaa caydu waa maxay dee walaal? Caydu macay baanu ka hadlaynaa? Waxaanu ka hadlaynaa qofka dulligaa baanu ka hadlaynaa ee qabyaalada waxaa ku taageersan. Waxaana waxa noo bineexay nimankaa maanta xildhibaanada ee isku wada reerkaa ee iyaguna xukuumadda reernimada kaga soo horjeeda. Waxaan leeyahay iyagana, war haddaad ummad wax u qabanaysaan, Soomaali waa isku wada mid. Ka aad Muqdisho dhibta ku haysaan iyo ka waqooyi iyo ummadda o dhan dhib baad ku wada haysaan. Maha Salaadow haddaad tahay oo Amxaaradaad u shaqaysaa, adiga iyo kuwa waqooyi joogaaba Amxaaradaad u shaqaysaan ee Amxaarada daba socda. Waxaana ka adkaan doona qof xunoo duliyo walaal qabyaaladaystaana uma joojinayno. Qabyaaladuna waa qurun walaal, waa basal, way sii kala dhacdaa. Waa kuwa maanta bal Daahir Calasow oo shalaytana halkan ka caytameeyey oo lahaa waqooyi waa gaala yaryar Amxaaray la socdaan, eesan maantana wuxuu u ololeeyaa oo uu hoosta ku wataa ciyaal yaroo dhasha Amxaarada. Weliba ciyaal maaha, xitaa rag waaweyn oo fekerka Amxaarada iyo guumaystaha iyo Soomaali kala go-eeda taageersan oo amxaaraysan oo dhasha Amxaarada oo la baxay wax lahada Irir Samaale iyo wax yaroo dullinimaa oo misqaala daratin oo xumaana. Waayo walaalayaal, dadka xumaanta ka shaqeeyaana way isbahaystaan oo iyagaa saaxiibaayoo waxay isku bahaystaan cuqdad iyo xanuun iyo dulli iyo doqoniimo iyo dee wax aan damiirkan qofka muslimka ayaa shahaadanaya tukanaya aanu aqbalayn ayay isku raacaan. Marka waxaan leeyahay, warniyow, waxaasoo ummada baan ka aamusnayn, far baa idinku godan, intooda wanaagsan ma sheegayo, inta xunxun. War ninkan ummadiina ka kaca idinkuna oo cadaaladda taageera, oo ninkaa maanta gacan kudhiglaha aad koolkoolinaysaane hebel buu ahaa iyo hebel buu ahaa. Dee nin yaroo weliba ninba mu ahayne dowladdaa buu dilayba, nin wasiiroo dowladda buu dilay. Halkiisa lagu takhalluso, ha la dilo. Waxaan idin soo wadaa walaalayaal mudaharaadkii shalayta Burco ka dhacay iyo waxa sababay. Dabcan mudaharaad baa ka dhacay Burco, xaafadda la yidhaahdo Baarsiigo ama waddada halka Siirooga. Nimankan dowladda hoose ee xisbigan iyaguna maafiyada ee waqooyi ka taliya ee iminka kala shidaal qaataanba, waabay kala shidaal qaataanba. Daahir Calasow laftigiisu iyagu la dhiil noqday oo halkay lacagta ka soo qaataan buu isna ka soo qaataay oo Amxaaradu u shaqeeyaan. Ayaa waxay sameeyeen meel siirooya oo ummadda ka dhaxaysay ayay nin kaalin haysta ku wareejiyeen oo siiyeenba. Kadib waxaa dhacday In ummaddii ay ka mudaharaaday, ummaddii ay ku kacday, waabay isla saxsan yihiinba. Kii ahaa xoghayaha dowladda hoose waaba wuu qirtay in meesha ay nin ganacsadaa siiyeen. Nin markaa xildhibaan ka mid oo Kayse la yidhaahdaana wuu daadafeeyey, wuxuu ihi xaq maaha. Waxaana waxaa loo hub urursanayaa xisbi la yidhaahdo Kulmiye oo dhinacan isna ka taliya oo maafiya oo ciidankaa isku mid yihiin baa isaguna lacag urursi meeshaa u galay oo hantidii ummadda boobaya. Markaa ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, warniyow, cadaalad darrada haddaynaan meel uga soo wada jeesan dhammaanteenba, insha Allahu tacaala waxaan arkaa cadaalad darradii oo dadkii meel uga soo wada jeesteen. Calankeenaasaa walaalayaal naga dhexeeya, kaasaana la wada dagaalamaya, aynu kaa wada ilaashano insha Allahu tacaala. Kuwanina meesha way ka baxayaan, qolyahan cadaalad darrada wada iyo dulmiga way dhammaanayaan insha Allahu tacaala, kuwaasuna meesha way ka baxayaan. Waxaa soo hadhaya inta kuwaas horta taagan yihiin Soomaali horumar ma gaadhayso, laakiin waxaa soo hadhaya intii Soomaalinimada iyo wanaagga iyo dadnimada jecel ayaa guulaysan doona. Waanay ku socotaa iminka sida u socoto, waayo walaalayaal, wax horumara ilaa maalintii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhacday wax aan qabyaalad iyo qurun iyo qashaanbiir aan ahayn oo kaloo Soomaali u kordhay ma jiraan. Iyo Amxaaro iyo AMISOM. Koonfurna AMISOM baa timi oo waxay odhanayaan, qaar baa odhanaya AMISOM tasan. Dee AMISOM waxay ka faa'iidaysanaysaa markaynu qabyaaladba ka dhammaan weyneye, reer hebel baynu nahay iyo reer hebel kaloo sidana iyo inankeegana waa reer hebel oo la dili maayo, la qisaasi maayo, AMISOMna way kula joogaysaa. Xaggan waqooyina marka ay Soomaalinimo diideen oo ay wanaag iyo horumarkii diideen, Amxaara haysanayso, Amxaaradaasaa dhulka ka qaadayso, ay la wareegayso walaal. Laakiin ma dhici doonto, xukuumaddeennuna runtii way shaqaynaysaa. Markaa walaalayaal, caawa waxaan usoo galay halkan inaan kaga hadlo cadaaladda. Dulmigana Ilaahay baa neceb, cadaaladdana walaal inaynaan ka aamusin. Dulmi wala kastana walaalayaal waynu ka guulaysanaynaa markaynu cadaaladda meel uga soo wada jeesano. Wax la aqbali karayana walaalayaal oo ummaddu aqbali karayso ma aha ninkii wasiirka dilay ee dilkiisii maxkamaddu ay ku caddaysay ee maxkamadda horteeda ka qirtay in maanta inta hudheelo lagu shiro oo qayb ka mida bulshada taado reer hebel baanu ku difaacaynaa, reernimaanu ku difaacaynaa. War wax Ilaahayna aqbalayo, ummadduna aqbalayso, damiirka saxda ee saliimka uu aqbalayana maaha. Gacan ku-dhiglaha waxaan leeyahay xukuumadda ha la qisaaso, ha la mariyo waajibkiisa. Soomaali haddii horumarkeeda la doonayay israaceeda, dee haddii qabiil qabiil walaal loo doonayana meesha xukuumaddana waxaan leeyahay dee waxba anuu ka taga ma odhanayo, laakiin waxaan leeyahay war cadaaladda Ilaahay baa jecele, cidnaba ha uga baqanina, hore u socda. Ummadda Soomaaliyeed way taageersan tahay dhammaan. Qabiilkaana walaalayaal dhammaantood ma wada aha ee waa inta xun ee xumaanta. Qabiil kasta oo Soomaaliyeedna in xun buu leeyahay, in wanaagsanba oo qabyaaladdu ay ku weyntay. Qabiilka Daaroodkaa le, Isaaqaa le, Hawiyahaa le, qabiil kastaaba in xun buu leeyahay oo qabyaalad iyo qurun uu ku wen yahay. Qabiil kastaana in wanaagsan buu leeyahay, intooda wanaagsan waynala soo xidhiidhaa, ma ogola, laakiin waa in dulmi walaa mana ka fekerayaan maxaa ka dambayn doona. Waxay ka fekerayaan waxa markaa taagan walaal. Markaa ninkaa maanta dulmi walaha taageersan iyo gacan ku-dhiigluhu isaga laftigiisu waa la dembi, waa la gacan ku-dhiigle, waa dulmi wale. Ilaahay dulmi walaha Soomaaliha kasoo qabto. Dhammaantiinba walaalayaal waan idin salaamayaa meel aad joogtaanba. Allah raxmaanka Soomaali wanaageedii iyo sharafteedii haynoo soo celiyo. Waananu arkaynaa oo dhalinyaradu insha Allahu tacala way soo raacday. Midnimo qarana haddaanu nahay waxaan u taaganahay inaanu dulmiga kasoo hor dhammaan dulmi oo dhan aanu meel uga soo wada jeesano. Wax allaalo wixii ummadda midnimadeeda wiiqaya aanu meel uga soo wada jeesano, wixii qabyaalad ku shaqaysanaya aanu meel uga soo wada jeesano, kooxaha social mediaha ummadda qabyaaladda uga baahiye aanu meel uga soo wada jeesano. Waananu faafaynaa iminkaba Muqdisho dabcan xafiisyaanu ka furanay, waanay shaqaynayaan xafiisyadaasu. Waxa ku xigi doona walaalayaal Boorame, Burco, Hargeysa, sidoo kale Kismaayo. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba waanu jecelnahay oo aan qabyaalad iyo qurun ku jirin. Dabcan walaalayaal, haddaanay dhallinyaradu kicinna dee cid wax inoo bedelaysaa ma jirto. Odayaashanna iyagaaba qabyaaladda ku shaqaysta iyo maafiyada Amxaarada u shaqaysta. Meel baynu uga soo wada jeesanaynaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Clipkana inoo share gareeya, ninkaa yarna ha loo soo duceeyo insha Allahu tacala. Ducuu inooga baahan yahay. Ilaahay naxariistii janno ha gaadhsi ha geeyo. Kan gacanku dhiiglahana waxay dan ugu jirtaa in la toogto oo dembigiisii halkaa marka la toogto. Dabcan kuwan maanta u doodaya, dulmiga ugu doodaya ee ku difaacaya, isagana waxba tari maayaan, waayo dulmi baabay ku taageerayaan. Waxaba u wanaagsan in la qisaaso oo dembigiisii, maadaama oo faamiligiis yidhaahdeen hana loo dilo, dembigiisii ifka lagaga jaro ayaa u qurux badan.
Qabyaaladaystuuna waxba walaal ma faa'iidayo. Waa nin meeluu geedu qabsado waayey. Waa Daahiroo markii wax kastaaba ka soo xidhmeen Daahir Calasow ee ummaddii ka yaacday ee uu noqday gebigiisuba munaafaqad iyo qabyaalad soo fadhidaba, waxa uu jaanis ka helaa u adeegsadaa iminka inama yaryar oo cunsuriyad iyo qabyaalad ku weyntay, reer hebel baanu nahay, koonfuree dhaca, oo aan ka fekerin in Amxaarka haysta iyo qaar kaloo walaalayaal qabyaalad iyo qudhun ku wen yahay ayuu ku ururay. Waxaan leeyahay isagana ku waaninaya, war Soomaalinimadaad wax ku noqonaysaa, Soomaalinimadaad sharaf ku leedahay, Soomaalinimada soo raac, ummadaada ka xishood, Ilaahay ka boqo, Ilaahaaga u tuko oo Ilaahay hor istaag, waayo Ilaahay wanaaguu jecel yahay iyo waxtasimuu bixablilaahi. Ummadda diraadiraalaheeda, qof kasta qabiilkuu doona ahaadee, gacanku dhiigle kastoo Soomaaliyeed oo qof Soomaaliya si badheedha u dilayna, waxaan leeyahay meeshuu doonaha kasoo jeedo, ama waqooyi ama koonfur, waa in waajibkiisa la mariya. Markaasay walaalayaal ummaddeenu wanaagsanaanaysaa oy horumar ku gaadhaysaa. Laakiin inta qabyaalad walaal lagu taageerayo, kaa qabyaalada ku taageeraya wax allaale wuxuu ka faa'iidaya wallaahi inaanay jirin oo aan dulinimo ahayn. Markaa ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaantiinba clipka inoo share garaya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa Cabdisalaan Gentleman. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.